Ilaihi raajicuun. Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdicasiis aniga wiilkaygu ahaa, hooyadii meesha lagu guursadaan joogay, meesha ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyadii Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samir Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa, 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembi uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, taarikusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaaro jooga. Yani sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu banaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asagoo guur galana, maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta Islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, dee inta kulligeena xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye, nimanka ma iska dhicinaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa, su-aashu taas waa. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna. Dadkay ugu liitaan. Yani dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday. Keliya cid hor kacday rabtay. Maalin walba qof waxaa la laaraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naag ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aada u liita. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteenba samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga. Marka si gooniyow dadka iga dhow yahay. Intaasaan kusoo gaabinaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.